Mataqaanaa siyaasiyiinta sida ninkan Raila Odinga Soomaalida ugu jira kaalinta ah ma gudbo siyaasadeed? Miyaad garanaysaa? Waxaa la yidhi ninkaani weligii kursi ama xil uu u tartamay kuma guuleysana la yidhi, laakiin mid loo magacaabay waa macquul. Marka waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo sidaasa. Haddaba adigu yaad isleedahay kaalintaa wuu buuxin karaa? Dalka Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in uu 7da beri oo soo socota geli doono baroordiiq kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo dadweynaha la hadlay kana sheekeeyey taariikhda, sidoo kalena aada u ammaanay inuu waa hogaamiye dimuqraadiyadda u taaganna ku sheegay Raila Odinga, ayaa sheegay in 7 beri loo baroordiiqayo hogaamiye Raila Odinga. Raila Odinga ayaa dalka Kenya waxa uu kasoo noqday ra'iisul wasaare xilligii uu madaxweynaha ahaay Mwai Kibaki. Raila Odinga ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Hindiya, iyadoo dadka qaar oo ay sheegayaan ama xogaha soo baxaya ay sheegayaan inuu halka ku xanuunsanaa maalmihii u dambeeyey. Wararka kale ayaa qaarkood sheegaya inuu istaagaba ka dhacay, laakiin uu horay u caafimaad qabay. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu u tartamay madaxweynenimada dalka Kenya muddo shan jeer ah ayuu u tartamay. Sidoo kale waxaa jira xilal kaloo badan oo u tartamay, laakiin weligii kuma guuleysan. Marar badan oo looga guuleystay ayuu sidoo kale diiday natiijada. Doodo dheer kabacdina waa uu iska tanaasulay. Waxa uuna sidoo kale la tartamay dhammaan madaxweynayaashii Kenya soo maray marka laga reebo hal madaxweyne, waa madaxweynihii xorriyadda kabacdi la doortay ee Jomo Kenyatta. Ra'iisul Wasaare Odinga ayaa xilka ra'iisul wasaare helay kadib markii uu kula dhegay ee Kibaki oo ku guuleystay xilka madaxweynenimada. Dood dheer iyo dagaal badan oo dhacay oo dagaalkii iyo dhibaatadii Saba Saba ayaa kadib waxaa lagu qanciyey in uu ra'iisul wasaare qaato. Ninkan ayaa xilliga uu ra'iisul wasaaraha ahaa waxa uu sare u qaaday dhaqaalaha Kenya, isagoo isfurfur ku sameeyay ganacsiga dalka Kenya. Dhaqaalahana inuu aad iyo aad ugu fiican yahay ayaa lagu ammaanaa. Markii la aado siyaasadda Soomaaliya iyo saameynta uu ku lahaa, waxaa la sheegaa inuu aad u dhiirigelin jiray nidaamka kala go'a Soomaaliya, iyadoo la sheegayo inuu aad uga shaqayn jiray kala goynta Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la sheegayaa aragtida kala go'a Soomaaliya inay halkaa ku agoontowday. Xilligii u dambeeyey ee uu tartamay guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa Soomaaliya aad iyo aad uga soo horjeeday inuu xilkaa qabto. Soomaaliyana xilligaa waxay aad uga soo horjeeday in uu kusoo baxo xilka Midowda Afrika. Waxa ayna taageertay musharaxii Jabuuti, iyadoo musharaxii Soomaaliya ka socda la reebay si aan cododka u qaybsamin. Dowladda Soomaaliya ayaa gudaha Midowda Afrika aada ugu ololeysay in uu kusoo baxo kursiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wiil Jabuuti kasoo jeeda. Inta badan waxaa la sheegay inuu aada ugu carab laalaada jiray in Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood kala noqdaan. Haddaba ninkan weligii kuma guuleysan xil uu u tartamay, waxa uuna tusaale u yahay waxaan lagu qorin inaad helaynin. Kenyaanka qaar waxay ku tilmaamaan inuu ahaa hogaamiye u taagan dimuqraadiyadda Kenya, sidoo kalena qayb ka soo qaatay toosinta siyaasadda Kenya. Waxa uu ku tilmaanay dhahaan adkaysi iyo sidoo kale aragti cad oon laga leexleexanin, iyo sidoo kale inuusan qaadanin jaanisyada, laakiin aragtidiisa uu ku taaganaa. Xisbiga uu hogaamiyaha u ahaa ayaa waxa ay inta badan xoogaha ku sheegeen inuu aada ugu adadkaa oo kaliga talisba ahaaba. Haddaba Soomaalida waxaa jira siyaasiyiin ay ku xagliyaan ninkan odaga ah oo ay dhahaan waa Raila Odingaha Soomaalida. Haddaba adigu yaad u aragtaa Raila Odingaha Soomaalida in lagu tilmaamo? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faaladan ugu reeb. Wassalaamu calaykum.